Ilaahay baa igu ammaanaystay. Kaligay iyo Ilaahay, Ilaahayga subxaana qaadirkaa ilmaha isiiyey iyo keligay soo koriyay. Saddex wiil iyo laba gabdhood. Labaa waaweyn wiilasha, laba gabdhoodaa ku xigto, wiilaa yar. Kulaal xunaa jira wallahi, it's not normal. Laakiin bahal mukeyfa aabbaha hoos dheh, lacagtaan mayla dhalata. Ilaahan ku dhaartee, gayaajaa noqda, gayaajo barafaa noqda, xayooba baraf. War maan wadaynaa, waxaaga wax ka cun. Maadaama Ilaahay shan caruura isiiyey, saddex wiil iyo laba gabdhood, waddanka Netherland aan ku koriyay, Ilaahayna waa ila garab qabtay. Maalin, saacad, daqiiqad, minad dhibaato ma arkin. Anna waxaan ahay active, anna waxaan ahay hooyo adkaysi badan. Weliba anoo shan cunugoo yaryar korinayo, anigana aan shacabka Soomaaliyeedna usoo buraanburaayo. Hooyadii gabadhaya wiilkaysa guursanayo, gabar ama ilmaadeer aan nahay ama aan habaryar u ahay ama dariskayga, weligay dee qof i xumeeyo maba arkinba. Sababta anigaa fiican, yaa i xumeynayo? Marka anaa naxariis badan, yaa i xumeynayo? Haddaa oysan kula oynooya, haddii dhibaato kugu dhacdan kuusoo seexanooya. Marka ma arkinba weligay wax aniga i xumeeyo oo shacab Soomaaliyeed oo i xumeeyo ama iga soo hor istaago ama dhuunta ii gala, weli ma arkin. Hadda ka bacdina ma sugayo, sababta dabeecaddeeda aqaana. Gaal iyo muslim buu la noolaan karaa. Maadaama ilmaha saas markay yihiin, qaarna iskoole isku dhawaa la geeyaa, qaarna iskoole kalaa la geenayaa. 13 jirkoo kale magaalada kugu dhegan oo kale u raacayaa bas. 12 jir, 13 jir oo wadanka Soomaaliya aa ka keentay, waxaa qasaba inuu luuqadii alifbeetadii oo soo barto. Kuwa yaryar oo sanad iyo 7 bilood iyo 2 sano iyo bar iyo 4 sano iyana waxay aadayaan iskoolada xaafadaada ah. Baraf hadda o yuuda-in baaskiil meeshaan waxaan kaga dambeeyaaba baaskiil bahalkii la dhahayaa wuxuu fududeeyey shaqo badan. Gadaal iyo horay laba cunugaa saaranay. Cunuga mar walba cunuga wuxuu yahay in la hormariyo jecel. Dhibka iigu weyn oo arkaa waxay tahay labada yaryar, kan midaa dhaga adagoo ma rabi xataa in booska hore maalin laga fadhiisto. Baaskiilka aan wato gadaalna kursi oo kuleeyahay, horena kursi. Maba rabta inuu horey qof ka fadhiisato. War shalayaan ku saara, maanta walaalka aan saara, habeenka xala tago. Waa dhibka iigu weynaay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waqtiyaan geliyay, wallahi runaa idiin sheegaya, waqtiyaan geliyay. Maanta waa ilmo rooroon oo dee maasha Allayo saaxiibadii ah. Waqtiyaan geliyay, saaxiibaan horta la ahay. Markaan culeys dareemo, hooyaday waddankan ma joogto, aabbahay ma joogo, walaashayoo ila dhalataa deganeedoo markaas markay aragtina aniga wadankii degay oo ilmahaygii nolosheeda is haystana waa iga guurtay. Walaalo kaloo saaxiibbaan yeeshay. Halka shay oo ugu darnaayo waxay tahay markaan arko inay ilmihii iga dhaga adag yihiin. Bal Soomaaliyey, maanta ilmahayga waa ilmo wax fahmayo, waxna kama qariyo. Ilmahayga markaan arka inay labo ay dhaga adag yihiin oo xilliga iskoolka ay ka imaan lahaayeen ay boorsada inta meel dhigtaan ay hore u baxaayaan, maxaan samey jira? Wax badan oo waxaa jira mogtahay ilmaha aa kusoo korsatay oo aa ku faa'iiday. Taasoo kale idin sheega. Waxaa dhacayso waqtigii aan sugaayo sugaayo sugaa, iima imaanayaan. Si kaloo wax walbaan u sheega, waa daalay, si aan wax u fahansiina male. Waxaan arkay in layga dhaga adag yaho, layga sii jeedo. Hadda waaye horta ma i jecel yihiin inaan ogaadaan rabaa marka. Hadda waaye horta Qaali Maxamede, Qaali Qaraaxo, ilmahan aad ku tacabi tiri beelayso horta ma ku jecel yihiin?
Okay, see ku ogaanay waay. Marka buugay qalnaan habeenka markay seexdeen aan qaata kaas inuu kaa kor tallaabsado ma laga yaabaa, mase waa ku qaadi doonaa. Albaabka markaan ka furay aan wax dhacay iska dhigay, wax dhacay aan iska dhigay. Wallaahi ama waa igu qoslaysiin ama waxaa leedihin wallaahi waa sheeko cajiiba. Waa isriday. Waxaan rabaa nafa ay hayso, hooyo kaligeeda ahay, waddanka Netherland tuulaan deganahay. Waxaan rabaa inaan ilmahayga hantiyaan rabaa, way igu dhaga adag yihiin. Marka waxaan rabaa marka say iigu jilcaan inaan farsamo kale la imaado. Farsamadii aan la imaadan ku guuleysan doonaa. Farsamada aan la imid oo ku guuleystay. Hadda iigoo waaweyn waxay dhahaan, "Hooyo, riwaayadaha maa jili jirta?" Wallaahi bilaa inaan been sheegay. Saaxiibaday waa salaamaya, waa igu xirayay. Saaxiibaday waa idin salaama. Weliba waxaa ogtay inaan cafis idinka dalbaday oo waxaas wax jira ayna ahayn, laakiin waa isradi jira. Markaa nafta u yaabo, wallaahi bilow tallaahi, wax kuu kaalmeynayo mal wax hooyada inta kama dhow, aabbaha inta kama dhow. Waxaad ku qasban tahay ilmahaaga si aad u hantiso inaad farsamo la imaado. Hadda dada balaq soo kala orday, abababa, hooyo, hooyo macaan, hooyo balaq inta iiga diyaan biyaa laygu shubay. Ma kacayo aniga, ma kacayo. Waa adkaystay, waa adkaystay. Biyo qababa haddii laygu shubay xataa waa adkaysanaa. Markaa arkay marka sheekada xumaa rabto ay dhahaan ambulance hala waco, aan wax yar waxaan iska dhigaa wax soo Ilaahayo, wallaahi bilaa qurba hooyada ilmaha ku korisay. Wallaahi bilaa hooyooyinka qaarkood markaan arko inay iska maskan yihiin, iska oynayaan, waxaan dhahaa, "War farsamo keena, farsamo keena." Horta dad badanaa iga faa'iidaystay. Cunugaaga si walba kuugu dhaga adag yahay, hooyo. Cunugaaga si walba stupid u yahay, hooyo. Cunugaaga si walba daroogo u gado, hooyo. Wallaahi oo bilaa tallaahi anaa kutaab kuugu dhaaranayo. Jaranjaradaas annaga guryaha qazin hon qazin housean deganahay, kor iyo koraan seexanaa, hoosna waa fadhiga iyo jikada iyo masquli. Jaranjaradaas lee beebeen leh haddaa lugta le iska soo tuurto, ilaahaan ku dhaartay, adoo haddaa culusta is ilaali, bacweyne haddaa tahay kugulama talinayo. Maanta maalinta qosolka waay, maanta maalinta waxaa waay qaraaxada waay maanta. Aniga 65, ani 65 ahay, wax walbaan samayn karaa oo ilmahey ku qayaan bel. Haddii naagti ana ila mida ya oo isceli karto ya markay jaranjarada ya dhahayso ee wax qabsan karto ama isqaban karto, waa kugula dardaarmayaa. Samey ilmahaaga hadday stupid yihiin oo dhaga adag yihiin, wallaahi inayn meel cidlaa kaaga tageen. Haddii aad marar qaarkood aad jeli karto riwaayadaha noocaas oo aniga hadda meeshan waa la isduubanaa, mii fahamta dhibaatada jirto TikTok. Haddii duubitaanka oo naga xiray waa u ducey laheen. Dhag balaq waa la soo kala orda, biyo qabo waa laygu shubay, aan dhaxanta i qabatay tii ugu darna taas waa dhegaysteen. War walaalayaalo, ma iska xiraa? Waa idiin qaraaxeelayo wallahi, si kal ilaabo wax badanoo runaan sheegi lahay. Ma xiraa sawirkayga? Ma xiraa? Maxaa la jira leefkan ma saaraa sawir? Please and please, waa idin baryaa. Sababtoo dada inta ku duubtaana YouTube ku geynayaan. No shame on you. Waa nooma naxariisanayaan yaaqe. Wallahi waa wadaa, wallahi waa wadaa maanta ilaa la iska la rafto. Ha, okay, waa xira iga raa, waa furaa, laakiin waa furaa markaa sheekada dhameeyaan furaaya. Ii kaada intay ahayd meesha xaaladada igu xun tahay. Laa ilaaha ila Allah. Inta maantoo isxariifiya maaga asaa madaxayga leysii may tiri naagta tii ugu darnayd. Mantoo isxariifiyaan maaga asaa madaxayga leysii yaa ilaaha la qabaa. Kan TikToka ama social media ku jiro calamada la kala ordaayo, ha Hebla dadkaas ahaa dad xun waaye, dadkaana dad xun waaye ku jiraan, oo aan waxa wanaaga meeshaas aan ka dhex raadinayn oo xumaan kaliya lay ka shaqaynayaan. Walaalayaalo, dadkan dowlado iyo adduunyo, dad la dulmiyey, dadaan la dulminin, dad dhibaataysan, dadaan dhibaataysan, inta waa iskugu jirnaa. Inta xal Ilaahay ka keenayo, adigoo hadalkaaga ha macaado. Hadalka wanaagsan waa sadaqe. Balaayadan alla ordaysin joojiye, joojiye. Waa hooyo la'na, waa hergeli la'na. Anigu kolley naftayda mas-uulka ah iyo ilmahayga wanaagga inaan ku abaabiyo, wax ugu sheego ayaa Ilaahay faray. Inaan ilmahayga qabyaalad bara ma rabo, naftayda inaan qabyaalad bara ma rabo. Waxaan ahay intaan ka dhimanaya dhexdhexaadaan ka ahay ummadda Soomaaliyeed. Siday rabaan ha isku haystaan, calankay rabaan ha haystaan. Anaa Maalik daqal shaqo kumali, shaqo kumali. Anigu waxaan dhashay iyadoo calankan adduunka oo yaalo.
7 0.